Magaalada Burco waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo xadhigga suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ay xalay xidheen booliiska magaalada Burco. Dadka mudaharaadka dhigayay ayaa sitay boodhadh ay ku qoran yihiin "Coldoon cadaalad ayuu rabaa" iyo "Xorriyadiisii ha loo celiyo Coldoon".
Coldoon xorriyaddiisaanu doonnaa in loo soo celiyo. Xukuumadda Somaliland waxaannu leenahay, Coldoon waa samafale, ummaddiisu u shaqeeyaa, ummadda afka Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa. Khalad baa lagu xidhay, cadaalad baannu la doonaynaa. Coldoon cadaalad baannu la doonaynaa.
Cadaalad haddaa la waayo, sida cooshaa la kala cararaya. Qof walbana cadaalad hadduu waayo, nin walba gurigiisaa loogu soo gelayaa. Cadaalad baanu doonaynaa, cadaalad baanu doonaynaa. Free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon.
Warar uu helay Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya in saxafiga iyo qof kale oo la socday xalay fiidkii lagu qabtay bartamaha magaalada Burco. Mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha booliiska ayaa dhowr jeer siyaabo kala duwan uga hadlay in waaran qabasho ah loo soo jaray Cabdimaalik Muuse Coldoon, inkasta oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Burco. Axmed Maxamuud Ibraahim, Codka Bariga Afrika, Burco.